Booliiska sideeda waxaa loogu talagalay, moogtahay, anshaxa iyo waxyaabaha lamidka inuu ka shaqeeyo. Nin xaafidul qur'aanana kuma dhiiri karo, micnaha waxyaabaha qaar kuma dhiiri karo. Anshaxay ka qayb qaadanaysaa, amnigay ka qayb qaadanaysaa, horumarka dalkay ka qayb qaadanaysaa. Sidoo kale dadka oo micnaha xaafidul qur'aankana waxay u tahay dhiirigelin.
Taliyaha Sulub waan ku hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay taliyihii ugu wanaagsanaa abid soo maray Soomaali ayaa tahay taliya Sulubow. Haddaanu nahay aqoon-yahankii, siyaasiyiintii iyo garyaqaanadii, waanu ku hambalyeynaynaa. Waxaanu ku leenahay hambaliyo, hambaliyo. Waxaad u qalantaa in bilad sharaf lagu guddoonsiiyo.
Taliyaha booliiska Soomaaliya Sulub Axmed Firin ayaa waxa uu ka hadlay isbeddel xooggan oo ay ku sameynayaan taliska booliiska Soomaaliya, gaar ahaan askarta uu booliisku qaato. Dhowaan taliyaha booliiska Sulub waxa uu sheegay in ay qaadan doonaan askar dhallinyaro ah oo xaafidul qur'aan ah, kuwaas oo uu tilmaamay inay wax ka beddeli doonaan qaabdhaqanka booliiska Soomaaliya. Haddaba shacabka magaalada Muqdisho ayaa weydiinay siday u arkaan hadalkan ka soo yeeray taliyaha booliiska Soomaaliyeed Sulub Axmed Firin.
Niyo horta maasha Allah, waa arrin mar hore looga baahnaa inuu yidhaahdo, waana soo dhoweynaynaa. Waxaa waaye booliiska sideeda waxaa loogu talagalay, moogtahay, anshaxa iyo waxyaabaha lamidka inuu ka shaqeeyo. Nin xaafidul qur'aanana kuma dhiiri karo, micnaha waxyaabaha qaar kuma dhiiri karo. Anshaxay ka qayb qaadanaysaa, amnigay ka qayb qaadanaysaa, horumarka dalkay ka qayb qaadanaysaa. Sidoo kale dadka oo micnaha xaafidul qur'aankana waxay u tahay dhiirigelin inay booliisku ku biiraan. Marka ani aad iyo aadaan u soo dhaweynaa arrintaas, arrin fiican waa.
Macquul ma tahay maadaama tusaale hadda haddii la qaato 400 oo dhalinyaro ah oo xaafidul qur'aan ah, meeshan ay joogto kumanaan kun, ma laga yaabaa in yacni daadka ay qaadaan oo iyagana isbedelaan? Macquul ma tahay?
Nin horta aniga waxaa aaminsanahay qofku marba hadduu xaafidul qur'aan yahay, qur'aankana uu ku dhowrsan yahay, inaysan bedeli karin waxyaabaha noocaas, inaysan bedeli karin aaminsanahay. Sababtoo qof xaafidul qur'aan ah micnaheeda waxaa waaye qof oo yacni oo dhisan, qof dhisan waa, ma fahantay? Marka waxaan is leeyahay ma bedeli karaan bulshada qaar xun, ma bedeli karaan aad iyo aad. Marka waa ku dhiirigelinaa, waxaan leeyahay weliba dadka diinta oo kitaabada bartay xataa ha lagu sii daro, macnaha dhiirigelintaasa kusii diraya macnaha.
Wallaahi arrintaasi aad iyo aad bay muhiim ugu tahay dalka iyo dadka. Ciidanka booliiska akhlaaqadooda iyo wacyigooga iyo aqoontooda iyo diintooda iyo dhaqankoogaba sare u qaadaysa. Taliyaha Sulub waan ku hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay taliyihii ugu wanaagsanaa abid soo maray Soomaali ayaa tahay taliya Sulubow. Haddaanu nahay aqoon-yahankii, siyaasiyiintii iyo garyaqaanadii, waanu ku hambalyeynaynaa. Waxaanu ku leenahay hambaliyo, hambaliyo. Waxaad u qalantaa in bilad sharaf lagu guddoonsiiyo ciidamada Afrika iyo kuwa tababarada Turkiga iyo UN-kaba ay ku guddoonsiiyaan, in madalaha heer caalami taliyayaasha ciidamadu iskugu imanayaan lagaa dhigo ninka ugu qiimaha iyo qaayaha badan le baan ayaan aaminsanahay. Taliya Sulub waa kugu hambalyeynaya. Waxaa hagaagi doona dhaqanka bulshada, waxaa hagaagi doona dhaqanka ciidamada, waxaa hagaagi doona dhaqanka maamulka iyo booliiska, waxaa hagaagi doona dhaqanka ayaa hagaagi doona. Aad iyo aad baan runtii ugu hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay taliya hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Guushan iyo guulo badanba waxa weeye qaranka ummadda Soomaaliyeed bay u soo hoyn doontaa. Dalkan iyo dadkan iyo dadkanna midnimadiisa iyo wanaaggiisa iyo horumarkiisa qofkii iskale ee waddanaya unbaa ka shaqayn doona. Waxaan halkaa ka garanayaa inaad muwaadin Soomaaliyeed oo dadkii dalkan iyo dadkan lahaaba tahay. Waxaan ku leeyahay taliya Sulub hambaliyo. Aniga way dhiirigelinaysaa, ummadda way dhiirigelinaysaa, saxafiyiinta way dhiirigelinaysaa, garyaqaanada, ganacsatada, siyaasiyiinta, cid walba waa dhiirigelinaysaa. Wallahi waa tallaabo aad iyo aad loogu farxo. Qof kasta iyo dal kasta iyo dad kastana horumar baynu u tallaabsanaynaa. Ciidankeennu ciidan akhlaaqad leh oo bulshada ilaa booliisku waa saaxiibka dadweynaha iyo bulshada. Markaa saaxiibo wanaagsan oo bulshada usoo kordhaysa oo dadka usoo kordhaysa baynu heli doonaa. Aad iyo aad baa taliya u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad. Marka maxay kusoo kordhin karaan askartan xaafidul qur'aanka booliiska ama ciidanka Soomaaliya?
4 iyo 3 iyo 5, 6, wax badan bay kusoo kordhinayaan. Kow waxaa ka mid ah ciidanka dhaqankiisa wanaagsanaan doona, kala dambayntii ayaa hagaagi doonta, saaxiibtinimadii bulshada iyo ciidanka ka dhexaysaba saddex hagaagi doonta, afar sumcaddii ciidankaa sare u qaadmi doonta, shan dakhliga iyo isku hallaynta ciidanka iyo aaminaadda ciidanka ayaa walaal sare u kici doonta. Marka intaa in ka badanba waxa weeyaan dadku way kusoo dhiiran doonaan.
Sheekh Maxamed Sheekh Abuukar, Ogaal TV, waa mahadsantihiin. Waa haddii aan hadalkii taliyaha booliiska aan dib u raaco ee gobolka Banaadir, wallahi waa hadal wanaagsan, waa wax aad iyo aad bulshada ay ugu baahan tahay. Booliiska akhlaaqdooda yacni diiniyan ka dhisan, Dhan walba waa dareemi kartaa nin iska cabsan wax hadda aad ag timaado adaaba ka qalqalayo, balse haddii aad u tagdo nin wanaagsan, diinta ka muuqato, waa u tegi kartaa, waa ku dhiiran kartaa, wax walba u sheegi kartaa, waa nin hadalkaaga qiimahayo. Marka farqi weynaa u dhexeeya. Haddii ay dhaqan wanaagsan yihiin, waxayba bedelayaanba kuwa yacni balwadda leh, sidaan aaminsanahay. Waayo ninka hadduu dhaqankiisa wanaagsan yahay, halkaas nin waxaa aaminsanahay 100 nin inuu bedeli kariyo oo dhaqankooda uu hagaaji kariyo. Waana sidaas saxda oo diinta ninku diiniyan haddii uu ka dhisan yahay, waa huwaal uu bedelaa, walaa bulshada kaleento xataa bedelaa dhaqankooda. Haddaan dhaqan wanaagsan oo ula yimaado, yacni waa ku wada daysaan calaasha oo waa ka.
Xuseen Maxamed Sigane, Ogaal TV, Muqdisho.